Waa hooyada dhashay ilmaha yar ee dhibaataysan, ee ka dhibaataysan wadnaha. Ilmahan wadnihiisa midigta ayuu ku yaalaa, daloolna wuu leeyahay. Cisbitaalada waxa ay sheegeen in aanan dalka waxba haba yaraatee lagaga qaban karin, sababtoo ay tahay ilmaha yar ee xanuunsanaysa waa 3 jir weeyaan. Ma kacdo, ma fadhiisato, mana awoodo inay hadasho. Cunitaankeeguba marna marka ka dambeysa ayaa u liitaa. Markaas waxaan ka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed inay markasta ay isoo garab istaagaan, Alla naxariistiisa ha ku garab istaageen.
Tii yareyd iskaan baa la marinayaa. Waatan iminka hadda la suuxinayaa, waa kan doctoorka hadda suuxinayaa. Waa kaa Ilaaha Raxmaanka waxaan u weydiinaynaa caafimaad baan u weydiinaynaa. Waa tii yareyd weeye. Ilaahay baan insha Allah caafimaad weydiinaynaa insha Allah. Scaanka weeye kana xaggan baa la dhex gelin doonaa insha Allah, khayr bay noqonaysaa.
Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, maalin maalmaha ka mida nebigu sala allahu caleyhi wasalam isagoo Madiine jooga masaajidka waxa u yimid dadaad yaabto sida ay u egyihiin, aragtida ka muuqata, diifta iyo dhibaatada iyo iminka abaaraha aad dhacaysaan. Waa qeyb barnaamijkan ka mid ah oon rabnay in dadka wax loo qabto oo loo gargaaro. Nebigu markay usoo galeen dadkii sidaa u ekaa, nebigu sala allahu caleyhi wasalam wuu isbedelay wejigiisii mar allaadii markuu arkay dadkii dhibaatada ahay. Waxa markaa barnaamijkan iminka ku jira aan idiin sheegaya abaaraha waxa ka horeeya qof bila-aadan oo weliba da-yar, gabadh yar oo 3 jira oo la yidhaahdo Maxamed Xasan, Marwe Maxamed Xasan, waa 3 jir weeye. Wadnaha ayaa dhishiis kaga dhacay, lacago fara badanna waa la weydiiyey oo ma awoodaan inay bixiyaan. Marka waxaan idinka siti doonaa shaashada gabadhiio la tusayo oo laga qaadayo iskaankii, waad arki doontaan. Waxaan idinka rabaa markaa dadka Soomaaliyeed inaynu isku damqanno oo aynu isku naxariisanno, khayrka mar walba isku waanino. Nebigu sal allahu alay wasalam isaga oo masaajidka jooga dad usoo galay inaad yaabto. Dadkii usoo galay nebigu markuu arkay wejigiisii wuu madoobaaday. Wuxuu akhriyay aayaddan qur-aanka ee ku jirta, walaalayaal, Suuratulmunaafiquun, aayadda 9aad buu ka bilaabay. Wuxuu yidhi: waanfiquu mima rasaqnaakum min qabl an ya'tiya axadukum almowt fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariib faasadaq wa akun min asaalixiin. Aayaddan nebigu markuu ku celcelinayo dadka wuxuu leeyahay: Ilaahay wax ula baxa inta aanay dhimashadu inii imanin, oo hadhow toole aydaan qofku markuu dhimashadu u timaado camalkii oo dhan baa istaagaya. Wuxuu odhanayaa: fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, nacam, wax yar maa la iigu daro oo la ii saa'idiyo waktiga si aan uga mid noqdo dadka wanaagsan oo nimanka sadaqad la baxo, sidii Fircoonba uu lahaa alaana haddaan rumaynaya. Marka waxaa Ilaahay ina tusayaa oo inagala hadlayaa in aynu acmaasha wanaagsana khayrka intaan noolahay u degdegno. Rasuulkii waa ku celceliyey aayaddan, asxaabtiisiibuu ku dul akhriyey. Mar allaaliyi markuu ku dul akhriyey aayaddiibaa asxaabtii dad Ilaahay hadeeyey bay ahaayeen. Nin walba wuu ordayo gurigiisiibuu tegey. Nin walba waxa uu keenay wixii uu karayay. Qaar waxay keeneen hadhuudh, qaar heer bay keeneen, qaar timir bay keeneen, qaar. Marka rasuulkii markii ay siday asxaabtii sameeyeen arkay, wejigiisii wuu caddaaday. Xadiiskan waxaa warinaya Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, waa xadiis macruuf oo la wada yaqaano wey. Nebigu sal allahu alay wasalam, walaalayaal, wuxuu leeyahy markaa: man sanaa sunnatu xasana. Baleeg, markii hore wejigiisi wuu madoobaaday diiftii iyo dhibaatadii haysatay ku nax. Markii dambena nebigu wejigiisii waa casaado. Wuxuu yidhi: man sanaa sunnatu xasana, wax wanaagsan qofkii sameeya, ajarkaa iyo kuwa kale ee sidaasoo kale la midka ah ajarkoogay leeyihi. Haddaad wax fiican bilowdo, waxa inta kaa dambaysee samayso dhan. Qofka xumaantana waa saasoo kale, dadku in iska waaniyo wey xumaantu. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa barnaamijkan inay idin qayb ka qaadataan, runtiina ajar weyne idinku jiro. Dhammaan dadka barnaamijka waxaan gabadha aynu rabno idin siinayaa oon shaashadda idinku soo qorayaa account numberka loogu ridaya lacagta. Qof walba wuxuu uu sadaqaysto Ilaahay dartii ula baxo. Accountka wuxuu ka furan yahay Dahabshiil. Wixii aad kari karto, $20, $30, $100, $60 gabadha. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna, walaalayaal, Sadaqadu waa dawo, nebigu uu ka hadlay. Maantana dhibaatooyinka inagu fara badan. Sadaqada afdalu sadaqana waa maxay? Waa ta qaraabadaada la siiyo wey. Tan dadka muslimiinta la siinayana ajar weyn baa idna ku jira. Waxaan leeyahay dadka marka aan ku horreysiinayo waxa weeye dadka ah qaraabada gabadhan inay gabadhaa wax taraan, dabeetana dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan muxsiniintii inay arrintaa wax ka qabtaan oo isku kaashadaan. Account numberka shaashadda ayaan ku qorayaa, shaashadda qoraalka meesha ay kasoo baxaysa ad arki doontaan. Waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.